Tan iyo markii laga xoreeyay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud kooxaha khawaarijtii Al-Shabaab, waxa ay ku tallaabsatay horumar dhan walba ah. Halkan waa saldhigga booliska degmada Ceeldheer oo dhismayaal casri ah laga dhisay kadib markii dhismihii hore khawaariijtu ay burburisay muddadii 16-ka sano ahayd oo ay xukumayeen degmada Ceeldheer. Maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashaday ayaa suurageliyey in la hirgeliyo himilooyin dhowr ah oo bulshada deegaanku ay baahiyo waaweyn u qabeen. Dib u dhiska saldhiggan waxaa qeyb lixaad leh ka qaatay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta maamulka Galmudug iyo dadka reer Ceeldheer oo iyaguna qeyb ka ahaa ololaha iyo sidoo kale dadaalka lagu dhisay saldhiggan. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa furayaasha ka gudoomay injineeradii dhisay xarunta saldhigga booliska degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo qalabeyntooda.
Taariikhdu tahay 24-ka bisha shanaad 2025-ta, waxaan joognaa degmada Ceeldheer, gaar ahaan saldhigga booliska ee degmada Ceeldheer. Waxaan ku wareejinaynaa maamulka degmada saldhiggan oo dhowaan farta laga qaaday, saldhiggan oo ay iska kaashadeen dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Waxaan furaha ku wareejinaynaa maamulka degmada Ceeldheer, waxaan rajeynaynaa inuu uu kaalin weyn ka qaato ammaanka degmada Ceeldheer iyo deegaanada ku hareeraysan, insha Allah. Waxaan jecelnaha, guddoomiye, inaad nagala wareegto furahan.
Waxaan u joognaa halkan inaan la wareegno furaha saldhigga cusub ee dhowaan la dhisay ee degmada Ceeldheer oo ay iska kaashadeen dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Saldhiggan oo wax badan ka tiri doona amniga degmada iyo deegaanada la xiriira, kana kooban 11 qol oo ka kooban shan xafiis oo qalabaysan, hal meeting room, hal store iyo saddex qol oo xabsiga ah. 11-kaas qol ayuu ka kooban yahay iyo toddoba musqulood. Sidoo kale masaaxada dhuleed oo ku fadhiyo saldhigga degmada Ceeldheer waxaa waaye 40 lagu dhiftay 50 oo uu saaran yahay interlogga aad arkaysaan ee quruxda badan. Waxaa ku wareegsan silig, afar kool baardi ayuu leeyahay. Si qurux badan oo runtii aad u heer sarreysa ayaa loo dhisay. Waxaan ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo runtii arrintaani, maxaan ku yidhahdaa, suurtogeliyey, iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo iska kaashadeen. Sidoo kale cid kasta ee gacan ka geysatay oo ay ka mid tahay shirkadda dhismahan oo Global oo qandaraaskan qaadata oo fulisay, runtii si qurux badan u fulisay, ayaan ayagana u mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa adeeg runtii loo baahnay kuna soo aaday xilligii ugu baahi badnaayeen dadka deegaanka. Waa xilli xasilineed oo dad runtii muddo dheer dowlad la'aan la soo noolaay la rabo in dowladnimo la baro. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinaynaa barnaamijkan iyo kuwo kaloo lamid ah. Waa kuwo aad runtii aan uga mahad celinayna iyo kuwa soo socda. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan baaqo qadiro dadka reer Ceeldheer oo meel kasta jooga inay degmadii ay tahay ammaan, inay horumar ka socdo, ay ka qayb qaataan horumarada socda, hadday ahaan lahaayeen ciribtirka khawaarijta oo runtii meel fiican maraya.
Degmada Ceeldheer waxaa ka soconaya horumar dhan walba ah, waxaana horey xarigga looga jaray xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Ceeldheer. Waxaa sidoo kale ka soconaya mashaariic waaweyn oo ay halkan ka hirgelinayaan maamulka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka,